Ay ku qoran tahay Puntland baa Khaatumo cadow kuwa noo tilmaama. Xaggee ka keenteen? Ma Firdhiyaad ka keenteen? Ma afhayeenka Khaatumaad ka keenteen? Ma ismadaad ka keenteen? Ma maamulkaad ka keenteen? Waxaa halkaa ka hadlay ninkii la yidhahdo madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa hadlay. Oo dee haddii baad og tahay madaxweyne ku-xigeenku inuu yahay madaxweyne Puntland, weliba madaxweynihii waa maqan yahay, isagu madaxweyne maanta ka yahay dalka la yidhaahdo reer Puntland, Ma Firdhiyaa hadlay? Ma Khaatubaa hadashay? Ma yaa kula hadlay? Haddaad wax dhaliilayso, dee Puntland dhaliil, iyadu madaxweyne ka yahay. Laakiin u dhaliili maayaan Puntlandnimo, u dhaliili maayaan, waxay u dhaliilayaan reernimo iyo qoysnimo. Taasina way khaldantahay, iyadana waa saxayaa. Waxaan halkan uga jeedaa dhalinyaro challenge garaynaysa oo challengegoodii uu noqday waxaa la fadhiisanayaa mid isagiiba yaaban oo qorraxdu hayso oo meel uu waxa weeye taagan yahay aan la garanayn baan la fadhiisanayaa, adna kaasaan la fadhiisanayaa. Wiilka Majarteena caawa odhanaya suldaan baan ag fadhiisanayaayo, waa wiil Soomaaliyeedo, darajada iyo karaamadaad ku helayso walaala la tag, ag fadhiisa maahaane 10 suldaan keeso bal wuxuu bedelo. Kan Dhulbahantee odhanaya waxaa la fadhiisanaya wiil Wacayslaha, waxa weeye Xabar jooga baa dan iyo hayo, reer Puntland baa dowladnimo iyo Soomaalinimo diidan ee u arka aragtidiisu noocaa tahay. War been baad labadiinaba noo sheegaysaan. Afkan aad ku hadlaysaan midna Garowe lasxo, midna ma yaallo. Mid dhaqanna maaha, mid dowladeedna maaha, mid siyaasadeedna maaha. Cidda ka dambaysaana waa kuwa shalay miidiyaha intay soo fadhiisteen wiilashii Facebookarada ah intay u yeedheen, Facebooka ka qaylin jiray intay u yeedheen, yidhi maamul baatiine orda, ee miidiyaha la soo istaagay. Khaatimo wax la yidhahdaa ma jirto, Maakhir baa soconaysa arrimaha halkaa. Xasan Sheekh iyo waxaa la joogaa neef la gowracay geeda kama waabto. Waa kuwa darajada iyo karaamada iyo magaca iyo siyaasadda ka raadinaya. Waxa weye dhalinyaradii miidiyaha joogta ee Facebookeriska ahaa, kuwii kuwo la midaana halkan la keena. Waxaana doonayaana in laba qadiyadood iyo laba maamul iyo laba dad oo dhaqana oo ehela oo xumaatadani aysan dalkiina oo meel ay taallana aanan ogeyn, meelay aanan ogeyn inay halkan ka faafiyaan, oo golo walba la fadhiya afxumo, oo golo walba la fadhiya ku xumayn, oo golo walba la fadhiya waa ka xuma. Waxaanu caddaynaynaa qof ile kii wax khaldayayba afkii reerka waa ku hadlayaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa ninka Maxamed Cilmi aqoon-yahanka ah, ugaaskii isagu meel wuxuu ka taagan yahay runtii caaqilnimo ah oo odaynimo ah intaa dhegaysanaya golayaasha. Laakiin wiilasha luuqadaha noocaasa ku hadlaya, ilmaada rayaal, waxaa idin leeyahay waan ogahay qaybtiin Waddani sugaatiin, Waddani kuwa Waddani la yidhahdo maaragtay meelaha ka qayliya oo golayaasha ka qayliya, suldaan bay inay ag fadhiistaan bay rabaan. Qaybi Xasan Sheekhan iyo waxaan ay duulanayaan jacaylkama ahee, waxay duulanayaan adeeradood ama aragti noocaasay duulanayaan. Warnimanka Xabar jooga ee ama Xoosh ha noqdo ama kan aqalka sare jooga ha noqdo ama mid ra-iisul wasaaraha ha noqdo, Puntlandna janna uma wado, Khaatumana janna uma wado. Runtaan idiin sheegayaa in aan labaduba dan aysan noo hayna, kuwa la joogaana aysan dan noo hayn, kuwa maanta xukuumadda hayaana aysan dan u hayna. Way caddahay oo bannaanka aysan taalaa, wax qarsoonba maaha, siyaasadda laguma sheegi karo, laba jirkaa arkaya oo aysan ka qarsoonayn.
Xamaas ayaa waxay u baaqaysaa dunida Muslimiinta in Yaxya Sinwar salaad janaasa oo qofka uusan aan lagu tukanin loo tukado adduunka oo idil, gaar ahaan wadamada Muslimiinta ayay leeyihiin, sida Jaziira warkaasi ay goordhaweyta soo tuurtay. Donald Trump ayaa isna hadlay, wuxuu yidhi Bariga Dhexe hadda ayuu nabad noqonayaa buu yidhi, oo nabadiisi waa sahlan tahay kadib dilka Yaxya Sinwar, sida hadalka uu u yiri. Warbaahinta Maraykanka ayaa warkaasna soo tuurtay. Israa'iil waxay qiratay shan askari in si xun ay kaga dhaawacmeen dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan. Waan ka hadli doonaa dagaalka laftigiisa. Mas-uuliyiinta waddanka Lubnaan ayaa hadda waxay xaqiijinayaan 10 qof in lagu dilay magaalada la yidhahdo Tayre iyo Nabatiya oo duqeyn ay ka socoto, sida hadda wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. War hadda soo dhacayna, Xisbullah waxay ku sheegeen taangii nooca Merkava ah inay ku beegsadeen gantaalada lahago. Waa howlgal ka dhacay Alcabaad oo xadka Lubnaan ka tirsan, kuna dhow magaalada la yidhahdo Xawla. Isla markaas halkaas waxay sheegeen inay ku dileen ciidankii saarna, dhaawacna qaarkood ay u geysteen. Waa dhimasho dhaawac sida ay sheegeen. Hagaag, sarkaal ka tirsan Israa'iil ayaa u sheegay telefishinka Kanaal 12 warka ku aadan in dilka Yaxya Sinwar aan waxba ka bedelayn qorshihii Israa'iil ay ku doonaysay inay ku weerarto Iiraan. Dhanka Gaza, duqeymaha Israa'iil ay waddo ilaa iyo maanta, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay 39 qof inay ku geeriyoodeen, 20 ka mid a dadkaasi.
Jabaaliya ayay ku geeriyoodeen. Isbitaalka Alcadwaan Alcawda oo ku yaala waqooyiga Marinka Gaza ayaa waxa uu sheegay shan qof meydkooda iyo 40 dhaawac in la keenay, duqayntuna ay socotaa. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa ciidanka Israa'iil afar jiha inay kaga socdaan Jabaaliya Albaled waqooyiga Marinka Gaza. Go'doon baa la geliyay dhankaasi Baytalaaxiya, Baytaxaanuun iyo Jabaaliya Albaled. Dhanka magaalada Gaza ayay ciidanka Israa'iil hadda ku jihaysan yihiin ayaa la leeyahay. Wararka ugu dambeeya waa wararkaas. Wadamada Carabta aad baad ula socotaa warbaahintooda, waa lagu kala duwan yahay sida looga hadlaya arrintan. Warbaahinta Qatar oo kale, Jaziira oo kale, si waxay uga hadlaysaa la yaab leh. Sacuudiga kale warbaahintiisa si ka duwan sidaas bay uga hadlayaan. Waxaan arkayna xitaa muwaadiniinta qaarkood dalalka ma doonayaan inaan xusno, laakiin la sheegaya qaarkood inay ku faraxsanaayeen dilka Yaxya Sinwaar oo kale. Markaad gobolka 24-ka saac social media markaad qiimaysay aragtidan dadka Carabta ay qabaan, ma waxay u tahay in qadiyadda Falastiiniyiinta lagu kala qaybsan yahay siday ahayd 50 sano ka hor oo ahayd Falastiin Falastiin, laakiin hadda aad moodo in la kala danaysanayo? Maxay kula tahay adiga halkaas, Aragsan? Soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaan waan isalaamaya.
Aragsan, wacalaykum salaam.
Xaqiiqatan
Aragsan, wacalaykum salaam. Wax shanqar yar baa kuu jirta codkaaga, ma garanayo inaan ku hadli.
Hadda may
Hadda si fiican ku maqlaynaa, ku soco.
Horta waan isalaamaya dhammaantiin. Mike waxaan usoo qabsaday xaqiiqatan horta inaan ka hadlo mowqifka Carabiga, waana ku mahadsantahay su-aashaada huno. Waxaan rabaa horta salaan kadib inaan ummadda Islaamka inaan tacsiyo u dirno, nafteenana ku caseyno. Waxaan taagannahay Ilaahay subxaana watacaala shahiidka horta uu dhintay inaan afka la yidhaaho waa meyd horta waa qaldan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan iska saxna haddaa Soomaalinahay taas. Ilahay Qur-aankiisa subxaana watacaala wuxuu ku yidhi: "Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun." Marka maanta isagu waa xay cinda rabbihi subxaanahu watacaala, isagoo dagaaltamaya hayra mudbir buu dhintay. Taas horta waa mid aan Ilaahay rabo subxaana watacaala inuu ku ka khayr badan oo ka ba'si badan oo ka adag inuu Ilaahay noogu khalifo yaa ka rajaynaynaa. Annagana waan jecelnahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa kuwa noolna inaan adduunka ku kulanno oo la hangalno, la halgamno, kuwa dhintayna amba kuwa Ilaahay uu naxariistay oo shahudaagana, aniga laftigayga afka inaan iska ilaalino weydiyo, kuwa shuhadaagana inuu Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamaha Jannatulfirdows dhammaanteen nagu kulmiyo. Qof walba qofkuu jecel yahay buu yuu Ilaahay raaciyaa. Marka nushid Allah horta inaan jecelnahay.
Meesha ay ku qoran tahay Puntland baa Khaatumo cadow kuwa noo tilmaama. Xaggee ka keenteen? Ma Firdhiyaad ka keenteen? Ma afhayeenka Khaatumaad ka keenteen? Ma ismadaad ka keenteen? Ma maamulkaad ka keenteen? Waxaa halkaa ka hadlay ninkii la yidhahdo madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa hadlay. Oo dee haddii baad og tahay madaxweyne ku-xigeenku inuu yahay madaxweyne Puntland, weliba madaxweynihii waa maqan yahay, isagu madaxweyne maanta ka yahay dalka la yidhaahdo reer Puntland. Ma Firdhiyaa hadlay? Ma Khaatubaa hadashay? Ma yaa kula hadlay? Haddaad wax dhaliilayso, dee Puntland dhaliil, iyadu madaxweyne ka yahay. Laakiin u dhaliili maayaan Puntlandnimo, u dhaliili maayaan, waxay u dhaliilayaan reernimo iyo qoysnimo. Taasina way khaldantahay, iyadana waa saxayaa. Waxaan halkan uga jeedaa dhalinyaro challenge garaynaysaa oo challengegoodii uu noqday waxaa la fadhiisanayaa mid isagiiba yaaban oo qorraxdu hayso oo meel uu waxa weeye taagan yahay aan la garanayn baan la fadhiisanayaa, adna kaasaan la fadhiisanayaa. Wiilka Majarteena caawa odhanaya suldaan baan ag fadhiisanayaayo, waa wiil Soomaaliyeedo darajada iyo karaamadaad ku helayso walaala la tag, ag fadhiisa maahaane 10 suldaan keeso bal wuxuu bedelo. Kan Dhulbahantee odhanaya waxaa la fadhiisanaya wiil Wacayslaa, waxa weeye Xabar jooga baa dan iyo hayo reer Puntland baa dowladnimo iyo Soomaalinimo diidan ee u arkay aragtidiisu noocaa tahay. War been baad labadiinaba noo sheegaysaan. Afkan aad ku hadlaysaan midna Garowe Lasxo midna ma yaallo. Mid dhaqanna maaha, mid dowladeedna maaha, mid siyaasadeedna maaha. Cidda ka dambaysaana waa kuwa shalay miidiyaha intay soo fadhiisteen wiilashii Facebookarada ah intay u yeedheen, Facebooka ka qaylin jiray intay u yeedheen, yidhi maamul baatiine orda ee miidiyaha la soo istaagay. Khaatimo wax la yidhahdaa ma jirto, Maakhir baa soconaysa arrimaha halkaa. Xasi Sheekh iyo waxaa la joogaa neef la gowracay geeda kama waabto. Waa kuwa darajada iyo karaamada iyo magaca iyo siyaasadda ka raadinaya waxa weye dhalinyaradii miidiyaha joogta ee Facebookeriska ahaa, kuwii kuwo la midaana halkan la keena. Waxaana doonayaana in laba qadiyadood iyo laba maamul iyo laba dad oo dhaqana oo ehela.
Oo xumaatadani aysan dalkiina ool meel ay taallana aanan ogeyn, meelay aanan ogeyn inay halkan ka faafiyaan, oo golo walba la fadhiya afxumo, oo golo walba la fadhiya ku xumayn, oo golo walba la fadhiya waa ka xuma. Waxaanu caddaynaynaa qof ile kii wax khaldayayba afkii reerka waa ku hadlayaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa ninka Maxamed Cilmi, aqoon-yahanka ah, ugaaskii. Isagu meel wuxuu ka taagan yahay runtii caaqilnimo ah oo odaynimo ah intaa dhegaysanaya golayaasha. Laakiin wiilasha luuqadaha noocaasa ku hadlaya, ilmaada reyaal, waxaa idin leeyahay, waan ogahay qaybtiin Waddani sugaatiin, Waddani kuwa Waddani la yidhahdo maaragtay meelaha ka qayliya oo golayaasha ka qayliya, suldaan bay inay ag fadhiistaan bay rabaan. Qaybi Xasan Sheekhan iyo waxaan ay duulanayaan jacaylkama ahee, waxay duulanayaan adeeradood ama aragti noocaasay duulanayaan. Warnimanka Xabar jooga ee ama Xoosh ha noqdo, ama kan aqalka sare jooga ha noqdo, ama mid ra-iisul wasaaraha ha noqdo, Puntlandna janna uma wado, Khaatumana janna uma wado. Runtaan idiin sheegayaa in aan labaduba dan aysan noo hayna, kuwa la joogaana aysan dan noo hayn, kuwa maanta xukuumadda hayaana aysan dan u hayna. Way caddahay oo bannaanka aysan taalaa, wax qarsoonba maaha. Siyaasadda laguma sheegi karo, laba jirkaa arkaya oo aysan ka qarsoonayn.